Dunida waxaa la wada ogyahay dilal iyo weliba shirqoollo loo geystay dad caan ka ah dunida iyo mas'uuliyiin, kuwaasi oo qaarkood sidii la rabay u fulay, kuwo kalena ay fashilmeen. Dilalkaasi waxaa fuliyay sirdoonnada dowladaha qaarkood. Alexander Litvinenko waxa uu ka mid ahaa sirdoonkii Ruushka ee KGB, laakiin mar dambe ayuu ka baxsaday oo magangelyo waxa uu weydiistay dalka Ingiriiska. Dowladda dalka Ruushka ayaa ninkaasi si weyn uga cadhootay maadaama uu ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan sirdoonka dalka Ruushka, waxaana loo sameeyey shirqoolkii lagu khaarijiyey. Alexander ayaa koob shaaxa oo uu cabayay waxaa loogu daray maadada aadka u khatarta ah ee uraniumta, waxaana shirqoolka dilkiisu uu ka dhacay magaalada London. Suxufiga lagu magacaabo Georgi Markov waxa uu ahaa isaguna suxufi caan ah oo u dhashay dalka Bulgaria, waxa uuna ka caan ahaa guud ahaan dalkaasi, waxaana lagu yaqaanay inuu si madax bannaan uga warramo dalkaasi oo shuuci ahaa oo aana ogolayn warbaahinta xorta ah. Sirdoonka Bulgaria ayaa si weyn isugu dayay inay dilaan. Ugu dambeyntiina dallaayad qof agtiisa marayay uu sitay ayaa mudday, taasi oo ay ku xidhnayd sun jidhkiisa u gudubtay. Sababtaas ayaa uu dhintay kadib markii uu dhiiggiisu sumoobay, waxaana lagu ogaaday baadhis lagu sameeyey kadib dhimashadiisii. Madaxweynihii hore ee dalka Cuba Fidel Castro ayaa isaguna noqday mas'uulkii in ka badan 50-ka jeer ay isku dayday hay'adda CIA-da ee dalka Mareykanka inay kharijiso, laakiin dhammaantood waa ay fashilmeen. Kuwa ugu yaabka badnaa waxa ay yimaadeen kadib markii bakteeriya lagu abuuray dharkii uu xidhnaa iyo mar sigaar loo keenay sun lagu sameeyey. Dhammaantoodna waxaasi oo isku day ahi waa ay fashilmeen, waa uuna ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Cuba Fidel Castro.